Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa guri kiro ah oo ku yaala masaajidka Salaam agtiisa. Waa guri weyn oo balloodha oo 80 by 60 ka dhisan. Guriga waa kaa gudihiisu. Gudihiisu waa kaa, laba albaab buu leeyahay. Albaab waa kan, albaabna waa kaa, waa dhinacan kale. Aynu albaabkan ka galno. Waa afar hurdaa, fadhigii iyo cuntadii iyo deyr weyn. Biyuhu waa kuwa balalaxda haya. Guri biyo leh, $400 ah weeyaan. Kani waa hurdadii, waa kan, waa hurdadii, waa kaa. Haye, $400, guri weyn oo biyo leh. Kanna waa fadhigii. Haye, kanna waa fadhigii. Haye, kuwana waa qolalkii yaryaraa, qaaradoo daarad weyn oo waasica. Kuwana waa qolalkii yaryaraa. Markaa madbakhii iyo albaabkii kale idiin sheegaya wakaa. Halkaa madbakaa ku yaalla. Halkan waa store yar, waa store yar halkani. Markaa gurigu biyuhuna saasay u fatahayaan hadh iyo habeen. Markaa gurigu, markaa madbakhiina wakaa. Markaa madbakhiina reerku sii masaxeen, alla khayra siiyo. Gurigu wakaa. Halkan meel wax lagu sameeyo ayaa ku xigta. Markaa guriga.